Nimanka maanta jabhadnimo u degdeglaynaya ma arkaan miyaa kuwa Suuriya ka soo qaxay ee dhex tuugsanaya, kuwa Yaman ka soo qaxay ee dhex tuugsanaya, kuwa koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay dhex tuugsanaya, kuwa galbeedka Itoobiya ka soo qaxay dhex tuugsanaya, ee iyaga gacmaha hoos haysta, walaalayaal, jidadka fadhiya? Iyaga ilaa hadda ma jiraan qof reer Somaliland oo intuu ama Puntland u cararay ama koonfur u cararay ama Yaman u cararay ama maasha u cararay oo tuugsanaya. Kuwa shaqo u tegey kama sheekeynayno, laakiin kuwani kama liitaan, ogow hadda dhex tuugsanaya. Nabadgelyo la'aan baa dhulkoodii ka soo kaxaysa.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono.
Hadda yarka meesha ka hadlayay xogtiisa markaan dibisa waa sargaal ciidanka maaragtay militariga Somaliland ka tirsan.
Ma yarkan oo hadda meesha ka hadlay?
Yarka meesha ka hadlayay.
Ee jabadka.
Ee jabadka waa nin sargaala dowladda usoo shaqeeyay, qaranka usoo shaqeeyay. Dhibaato Nabadgelyo la'aan mantiin ugu quracday buu kuleeyahay, sababta meesha wax u doonan lahaa dee.
Waa nabadgelyo. Ee balaaya degan.
Balaaya degan oo reebel baa degan oo laynaya. Waa markii Garxajiska la isugu tegey.
Waa markii habru isleynaya.
Habru ma Garxajis baa la isugu tegey. Waxaa sababta Somaliland bay diidan yihiin baa lalaa mogtahay. Xeer baa markaa la dejiyey. Xeerkaa la dejiyey wuxuu ahaa qoys kasta oo Somaliland kasoo horjeestay jiritaanka Somaliland, Garxajisku waxay u doodayeen inay Soomaaliya aan laga goyn, ay maamul samaystaan.
aan laga
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada xogteenna caweysnimo. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabi qadaro arrintii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka, ee la xidhiidhay in madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garoonka ka dhoofayay halkaa uu shaqaaqo kala kulmay, ayaa waxaa ka dhalatay falcelin aada u xoog badan. Qudhayaduna laba jeer oo hore ayaanu barnaamijyo ka samaynay ama aanu ka hadalnay arrintaasi. Ha yeeshee bal qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa rag dhalinyaro ah oo qoryo wata oo sheegay inay yihiin jabhad cusub oo markaasi ka dhiidhiday wixii ku dhacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaynu qodobkan ku eegi doonaa. Intaanaan barnaamijka bal gudaha u galinna, wax yar aan clipka isla daawano.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay airportka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawa iyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaan ugu baaqanay.
Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskarayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan, madaxweyne.
Waa hagaag, kilibka aad arkayseen ayaan jecelahay bal inaan dul istaagno. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan ila falanqayn doona. Cabdishakuurow, dhalinyarada maxay ahayd? Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, waad mahadsan tahay. Dhalinyartaasi waxay ahaayeen dhalinyar sheegtay inay yihiin se iyagu sheegayaan jabhad Subeer Awal oo la yidhahda Gaashaan. Waxay ka gaashaamanayaan ma garanayno, laakiin rag qurqurux badan oo si fiican u soo casheeyey oon jabhadnimo ka muuqanin oo maaragtay maxaan ku rahdaa, Nabadi ka muuqato oo nashaad ka muuqdo oo maanta balaayo ay jabhad u noqdaan aysan ka muuqanin, laakiin aad moodida nimca iyo barwaaqe iyo bashaash iyo badhaadhe ay haystaan, inuu badhaadhadii baa dabada kaga jirta, nimcadii baa dabada kaga jirta, barwaaqadii baa dabada kaga jirta.
Labisana qoryahooda.
Marka barwaaqadii baa abaar usii kaxaynaysa, marka abaartiiba iyaguna usii horordayaan baad moodaa. Marka waa rag rucle ugu jira, wax kale ma dhihi karo.
Balaayo.
Rucle ugu jira, balaayo rucle ugu jira.
Shalay waxaan arkaynay rag salaadiin odayaal ah, maarata annaga ixtiraam baan kolley cid walba u haynaa, oo markaasi ka hadlaya waxa nimankan ay ka hadlayaan oo balaayo ah, in dad la laayo, in maaragtay balaaya dhacayso, in beel kale oo isla maaragtay beelaha Somaliland ka mid ah ay leeyihiin dagaal baad cilaamiseen, oo dabcan ula jeedaan de waxay xukuumaddu samaysay idinkaa sameeyey oo dagaal cilaamiyey. Marka ama wixii dee airport ka dhacay xukuumadda lafteeda ayaan handambi saarin annaga, wixii airport ka dhacay idinkaa sameeyey oo beel ahaan u sameeyey, oo markaas dagaalkaad cilaamiseenna waa idinla qaadanay. Salaadiintii noocaasa iyo dadkii waxgaradka noocaasa abaabulay raggan, mise waa wax iyagu iskoo soo abaabulay?
Horta Nuurow, dabcan horta beesha dee ma dhihi karno, mana la dhihi karo beesha waxgaradkeedii iyo rag badan oo waxgal ah oo maaragtay beesha indheheedii way hadleen. Subeer Awal si adag bayna uga hadleen oo meel adag bay ka istaageen. Maanta inaan loo baahnayn colaad, inaan maanta loo baahnayn, nabad loo baahan yahay. Tan kale, ruuxii mucaarada iyo aragti ka aragti duwan xukuumadda inuusan ree hebelna ka aragti duwanayn, maaragtay maxaan ku rahdaayay, uusan ree hebelna ku aragti duwanayn, isagoo ree hebelana inuuna ree hebel ka aragti duwanayn, isagoo ree hebel inuu ree hebel ku aragti duwanayn, ay saasay u hadleen calashaan.
Macnaha Awal iyo Garxajis maayame.
Dee ismaba hayn karaanba, maba wax horta aqli gali kara maaha, lojiga maaha, sababtoo ah waa kursiga madaxtooyadu waa kursi wareega weeyaan. Shalay iyaga ku fadhiyey, Muuse Bixi baa ku fadhiyey, isagoo Subeer Awal kuma fadhiyini, isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey. Kuma matelin Subeer Awal, kuma matelin Subeer Awalna madaxweyne maysan ka dhigin, iyaguna mayna ku hayn karin.
Somaliland baa ka dhigatay.
Somaliland baa ka dhigatay. Berri maanta ku fadhiyana Garxajis madaxweyne kama dhigan, Garxajisna uguma fadhiyo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Moogta dadka fahankaa ka lunsan. Shalayna mid kalea kusoo fadhiyey, kii markasii hore mid kalea ku fadhiyey, berrina mid kalea ku fadhiisanaya. Waa kursi laysu dhiibayo. Kursiguna shan ruux ma qaado, saddex ruux ma qaado, laba ruux ma qaado, hal ninuu qaadaa. Halkaa nin reer Somaliland shaksi kamida weeyaan. Magacan Somaliland yaa qof ka mid ah Unbaa noqonaya.
unbaa noqonaya.
Haddana qof reer Somaliland ku fadhiya. Shalay qofkaasi dibad joog buu ahaa, mucaarad buu xukuumadda ku ahaa, maanta saa kursi ku fadhiya. Berri kursiga uu ka baxayaa, berri sida Muuse Bixi yuu noqonayaa, qof kalea bedeli doona, qofkaas kale haybtu noqon doono.
Ma ogin.
Ma ogin qofkuu noqon doonana, ma ogin. Inay dadku marka wax isku ilaashadaan. Reer Somaliland marka la dhaho dadka xuquuqda ugu badan ku haysta waa beesha dhexe weeyaan.
Beesha dhex waa tahay.
Waa beesha Isaaq. Beelo kale la dega oo de way badan tahay Somaliland, laakiin beesha xuquuqda ugu badan ku haysta waa beesha dhexe weeyaan. Beesha dhexe xuquuqda ugu badan ku haysata, waxaa jira dad dowlada leh oo Maraykanku ka mid yahay. Waa 50 iyo dhowr state. 50-kaa iyo dhowrkaa state dad isku gobolla ka yimid ma aha.
Waa dad adduunka kala yimid, Afrikaan, Hindiyaan, Chinese, maaragtay Asian, Asia, maaragtay South African, adduunka isay kala yimideen, European, Yurub baa u badnaadaan.
Asian.
Caalamka dadka ka kala yimid oo dhowr iyo 50 state ka kooban baa hal dal isla leh. Isku diin maaha, isku dhaqan maaha, isku af maaha, isku afkaar maaha, way isneceb yihiin. Haddana hal shay ay ku midaysan yihiin baa jiro, inay Maraykan laisku yahay, isku dan yihiin, Amerikaannimada wada ilaashadaan, ka naxanka ka soo kii ku fadhiista ka kale, maarata maxaan ku rahdaa, kursiga ku fadhigiisa inuuna wax dhibaataa ku haynin bay aaminsan yihiin.
Amerikaanimada.
Laakiin hadda marka la dhaho Garxajis iyo Habar ayaa, maarata maxaan ku rahdaa, Subeer Awal la dhaho, waa walaalo, waa ilmo Sheekh Isaaq, waa niman abtirka meel sugu isugu imaanaya.
Waa sax, waa ognahay.
Ii gaadi, waa niman meel dhow isugu imaanaya.
Wax dhibaato taa kama jirto.
Wax dhibaato oo hadda dhex la dhihi karo oo kala fogaan kara ma jiro.
Siyaasadun wey.
Siyaasadda dee in sida saxan loo fahmo baa saxa dee. Sida saxda in loo fahmaa saxa. Maanta waxaa la socda maarata maxaan ku rahdaayay, wasiirro ka ah oo maarata agaasimayaal ka ah oo taliyaal ciidan ka ah. Ii sheeg, maxaan ku rahdaayay, kuwan la jabhad baa noqonay dhalinyarta, ma dhahayna beesha, kuwan dhalinyarta ee la jabhad baa noqonay qoryaha qaatay, kuwa ku haybaa maanta madax sarsare ka ah, maarata maxaan ku rahdaayay, ya xukuumadda maanta joogta madax ka ah. Shalayna kuwa iyaga ku haybaa mucaarad ku ahaa xukuumaddii joogtay, mucaarad ku ahaa xukuumaddii joogtay, iyo waan ku abtirsanna ay leeyihiin. Marka ma ahan waxani wax shakhsiyaad leeyihiin iyo wax reer leeyihiin ma ahane, waa wax dadka.
Wasaaradda madaarada xukunta ninka madaxa ka ah isku yaa ku hayba soma wasaaradda duulista hawada.
Wasiirka haa. Dabcan waa ku hayb airport kuna jooga markii madaxweynaha muna ka maqnayn.
Ha, Siciid Sulo wala baan arkaya airportka noogu yimid.
Airport ku joogayba madaxweynaha markuu diyaaradda sii fuulaya ugu dambeysa, isagaa sii sagootinayo diyaaradda ilaa diyaaradda la galay. Marka waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaalida ihi keligood cillada iyaga haysata maaha. Subeer Awal bay haysataa iyo reebel bay haysataa iyo reebel maaha.
Soomaali oo dhan baa.
Soomaali oo dhan cillada haysata waxa weeyaan badhaadhaha, cillad badhaadha la yidhaha haysata. Markay nimcada iyo barwaaqada ku jiraan dadka soo iyo nabadgelyada haystaan, hadda nimco dariskooda ayna haysanin ba haystaan.
Iyo nabadgelyada
Nimco dariskoodu ayna haysan iyo haystaan. Kuwa xaggan ka soo ana ma haysto oo kuwii dariska la ay weliba qayb ka soo gaadhaan ee Ethiopia la deganee, maarata maxaan ku rahdaa, dariskooda hadda Soomaali Galbeeda balaayo kalaa dul fadhido oo shay kooda oo xornimo u soconaya male. Gaadhiga Berbera ka soo baxa, alaabta intay kasoo gataan, intay China kasoo gataan ama Dubay kasoo iibsadaan, yuu meesha ugu dambeeya Somaliland isagoon cidi fiirinin cabsi qabin buu iska imaanaya, isagoo telefonkiisu dansan yahay baa lala baadi goobaya, war ninkii hebel ahaa alaabtiisi aan wadnaa la dhihi. Kuwa dariskooda ah ee Soomaali Galbeed maanta waxay soo bandhigeen Finasco 77 milyan alaab ku fadhida inay qabteen oo dad Soomaaliyeed leeyihiin. 77 milyan alaab ku fadhida inay qabteen iyo macal baabuurtoodii. Nabadgelyo la'aan weeyaan darteed.
Waa kontrabaan.
De waa gumaysi. Kontrabanku muxuu yahay? Kan Hargeysa soo dhex maraya mana kontrabaan ahayn? Marka dadka la dhibaataynayo ee la dhibaataynayo ee balaayo kala haysato, lama dhihi karo, mogtahay, looma cudur daari karo. Waa dhibaato haysata shacabka dariskooda. Puntland oo dariskooda ay daris yihiin, waad aragtaa.
Argagixisa dhex ordaysa.
Maalin walba intaasoo wiil baan intay xataa gaadidii ku qaadaan waayaan bay awr ku rarayaan, dameer ku rarayaan dhaawacoodii oo xabad baa yaa ku socota.
Yaa socota.
Yaa ku socota. Koonfurtan kale iska daa, waa toholcays. Koonfurtan kale waa toholcays. Jabuuti oo deris laa oo iyaga deris laa, isbeddel kama dhaco. Hal madaxweynaha kolku raba suu raba, dhalinyartii Jabuuti oo dhan way tahriibeen. Waxa hadda Jabuuti jooga dad tira yar baa jooga. Aan ognahay oo waa kuwan meel walba yaacayaan oo eerbooradaad gashin, dadkaa yara Jabuuti aadan dhalinyar Jabuuti ku dhex tegayn male. Way cararayaan. Iyagu saas maaha, isbeddel baa waddankoodii ka jira, dhalinyartoo shaqo abuur bay helaan, waxyaabo fara badan oo ayna deriskoodu haysanin oo nimcay haystaan. Dhinaca kale Yaman baa dhinaca ka oho way qiiqaysaa.
Marka ilaashada male.
Bal nimcadan yare Ilaahay iyaga ku galladay ee nabadda ah, ee barwaaqada ah, een lala haysan, ee afarta bayna garsha dadka ka xiga ayna haysanin, jabhad baan maanta la ruclaynayaa. Nin waxaan arkayay, maaragtay maxaan ku rahaa, shalay hadlayay, mogtahay, wuxuu yidhi 94 kii buu yidhi, Muuse Bixi oo maxay buu yidhi, war gobortoore buu yidhi, yaan meel hebel isugu nimid buu yidhi, anoo ka imid buu yidhi Berbera. Subaxii baan waxaan damcay buu qureec baan raadsan, saan qureec weynay buu yidhi, tiin baan ku qureecday buu yidhi.
Tin.
Fiir hadda, maaha lacag la'aan maaha, dhibaato.
Waa nabadgelyo la'aan.
Nabadgelyo la'aan mantiin ugu qureecday buu kuleeyahay, sababta meesha waxu doonan lahaa dee.
Ee balaaya degan.
Balaaya degan oo reer hebel baa degan oo laynaya. Waa markii Garxajiska la isugu tegey.
Waa markii habru isleynay.
Habru ma Garxajis baa la isugu tegey. Waxaa sababta Somaliland bay diidan yihiin baa lalaa, mogtahay. Xeer baa markaa la dejiyey. Xeerkaa la dejiyey wuxuu ahaa qoys kasta oo Somaliland kasoo horjeestay jiritaanka Somaliland, Garxajisku waxay u doodayeen inay Soomaaliya aan laga goyn, ay maamul samaystaan.
aan laga
Waa waqtiga iyadaa, mogtahay. Marka waa kii Somaliland oo dhan baa isugu tagtay, looma kala hadhin, beelaha Somaliland oo dhan baa isugu tegay. Garxajis dukum daakum baa laga dhigay.
Maanta hadday Subeer Awal baxaan, xeerkiina horta ka horreeya ogaada, xeerka iyagu ay bixiyaan.
Waa la isugu tagay mar kalena.
Xeerka iyagu ay bixiyaan.
Ma
Ma rajaynayno dad walaalo Dad walaalaheena.
maba dhici wax dhacaya. Waa ilbax weeye hadda.
Dad walaalaheena oo maaragtay hadda akademiga oo wax bartay oo aqoon-yahaniina oo de hadda Subeer Awal marka la yidhaahana xadaaradda Somaliland dee iyaga lafta waa isceebanayaan. Xadaariga Somaliland waa iyaga.
Dad magacooda ku hadlaya wey.
Dee dadka inay iska qabtaan weeyaan, inay iska qabtaan.
Iyaga oo dhan Aan kasoo gudubno. Innaga lafteena inaan ka hadalnay dembi u arkaan.
Ma arkaan dembi soo arkeen. Annagu reer Somaliland baan nahay, xagaan ka nimid. Anuna Somaliland ku dhashay baan kuu sheegay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Waan ku dhalan gaaray, kuma dhalanin, laakiin waan ku dhalan gaaray Somaliland. Ya sababta halkaasaan ka soo fircamay. Waa Somaliland wax badan oo background baan ku leeyahay.
Sax wey, mar kalaad u sheegi doontaa. Aan kasoo gudubno. Dad waxaa jira salaadiina saan sheegno, Suldaan Sabayste iyo adu dad dee magacyo leh oo shalay si yara inkaarno hadlay oo aan Soomaalida maaragtay dee hawshan eegaysa ayna jeclaysanin. Geesta kalena dad iyadana isla magacaas beeshaas oo si qurux badan hadda nin oday ahoo waxaan arkayay hadday ay tusto si qurux badan u hadlayay, ninkaasoo kale iyo ragga la midkiisa ay u hadleen.
Hadda horta wax garadku, dadka indheer garadkii, dadku waa labo, waa indha ku garaadle iyo indheer garad. Qofna inta hor joogto cabirayaa indhihiisu arkaan, qofna wuxuu cabirayaa intaan la aragay indhuhu arkin buu cabirayaa, oo waxa ka imaan doona, waxa laga dhaxli doono, shalay wixii lasoo maray qiimeyn buu isku haystaa. Indheer garadku marka shalay wixii lasoo marayna wuu fiirinaya, maanta waxa la haystana wuu fiirinaya, waxa lagu socdo waxa laga dhaxlina wuu fiirinaya. Marka si fiican oo qurux badan ayay beesha waxgaradkeeda uga jawaabeen, laakiin dad cadiifiya beel walba way leedahay.
Ninkan hadda aan kuu sheegay wuxuu yidhi backend baa gurigeyga yaalla, 700 oo midho xab ay ku xidhan tahay, haddii colaad loo baahdana waan boodhkan ka afuufi, laakiin shalay kuwii igu agdhimanayay Garxajis bay ahaayeen. Macnaha xilligii aslan buu jeedaa mise waa goorma goorta ku agdhinteen?
Kolley muusan caddaynin, laakiin saan ka halaan ka dhadhaminaynay waa xilligaas, xilliga maarata maxaan ku leeyahay kii igu dul dhintana maarata maxaan ku rahdaa hebel hebel buu ahaa, kii dhaawaca iga qaadana hebel hebel buu ahaa.
Xilligaas ma loo Oo beeshaas.
Oo beeshaas. Maanta marka raggii iguna dul dhintay eena dhaawac igana qaaday ee shalay walaalahay maanta inaan cadow ka dhigto wax layga dhaadhicin kara male. Qoriga gurigiisa uu yaalan uu sheegayana dacalashaan waa qori amni ku yaala oo xilligii Somaliland lasoo weerarana dee boodhka laga afuufayaa le yidhi. Laakiin qabiil iyo maaragtay colaad sokeeye qorigeyga xabadiisu ma dhici karto.
Somaliland maadaama oo ay dhowr iyo 30 sano nabadgelyo haysatay, nidaamkooda ay samaysteen ee dowladnimo uu shaqaynayay, dadka waxaa loo arkayay sida Soomaalida kale ay u hubaysan tahay inayna u hubaysnayn. Laakiin marka aad ka tusaale qaadato haddoo kale iyo xilligii buurta Gacan Libaax ay jabada fuushay iyo ninkan hadda suldaanka hadalkiisa, ninkan odayga hadalkiisa uu leeyahay gurigeyga bekan baa dhex yaallay iyo markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa Soomaa in beeluhu ay weli hubaysan yihiin nidaamka jiroon ay ixtiraamayaan.
Nuurow, dhulka Soomaaliyeed meesha hubka ugu yar uu yaallo waa deegaanka Soomaalida iyo waqooyi bari Kenya.
Deegaanka Soomaalida, Soomaaliya oo dhan.
Soomaali oo dhan.
Soomaalida Geeska Afrika.
Soomaalida Geeska Afrika meesha hubka ugu yar uu yaallo NFD iyo Iyo DDS uu yaallo.
waa NFD iyo DDS.
Kuwaana waxaa keenaya dowladaha ay ku dhex jiraan yaan saamaxaynin.
yaan ogolayn.
Laakiin dadka Soomaaliyeed oo kale oo dhan hubbaa gacanta ugu jira. Hubkaas laakiin aqli iyo maskax baa laisdheeryahay ku maareeyaan. Nimanka la dhaho Puntland iyo Somaliland shacabkooda hub xoog badan baa gacanta ugu jira, weliba maaragtay hub weliba culus oo hubkii dowladeeda gacanta ugu jira.
Laakiin waa hub dowladnimada ka dambeeya.
Waa hub laakiin aqli uu ka dambeeyo, aqli lagu maamulo oon dowladnimada lagaga hor imaanaynin ee dowladnimada lagu garabsiiyo oon dowladnimada wax dhibaataa loogu geysanayn. Inta badanna laakiin Somaliland waxay kaga duwan tahay, inta badan hubka Somaliland yaabaa uu sharciyeysan yahay. Dadku hubka waa loo sharciyeynaya, qof gurigiisu waa laya, way ogyihiin booliska iyo nabad sugidda ogyihiin.
Waa ogyihiin.
Way ogyihiin.
Qofkii qori haysta.
Qofkii qori haysta. Aan ka ahayn reer baadiyaha dhaqanka Soomaaliyeed baa iska jiro.
Ugu dambeyn maxaa odhan lahayd Cadifadu ay la kacday maaragtay dhacdadii shalay ku dhacday madaxweyne Muuse ee ka qiirooday ama ka xumaaday?
Way iska jiraan. Horta madaxweyne Muuse muusan geyin wixii ku dhacay. Madaxweyne kalena ma geyo, qof kaloo Soomaaliyeedna ma geyo. Mana rajaynayno Inay dib u dhacdo.
Inay dib u dhacdo.
Somaliland nabadda iyo barwaaqada iyo waxay haystaanna waxaa fiican, waxaa la yidhi mar walba waxaa la fiiriyaa deriskaaga iyo kuwa kaa hooseeyaa la fiiriyaa si aad maarata maxaan ku rahda cimri qaadatid. Mar walbana haddaad hanti haysatid waa imtixaan, hantidaas waa imtixaan. Haddaad nabad haysatidna waa imtixaan, Ilahay baa kugu imtixaamaya.
Wax walba oo nimcuhu Ilaahay gacanta kaa geliyey waa imtixaan haddana rabbaaniya oo Ilaahay kugu imtixaamaya. Waxa inaad kasoo baxdid baa la rabaa. Ilaahay ma garan waayin inuu Soomaaliya o dhan nabad siiyo oo nabad uu ka dhigo, laakiin imtixaan baa saaran kuwa nabad la'aantu haysato. Kuwa nabadda haystana imtixaan baa saaran oo inay ku quus qaataan, ilaashadaan nabadda. Kuwa aan nabadda haysanina walaalahooda imtixaan saaran weeyaan. Marka nimanka maanta jabhadnimo u degdeglaynaya ma arkaan miyaa kuwa Suuriya ka soo qaxay ee dhex tuugsanaya, kuwa Yaman ka soo qaxay ee dhex tuugsanaya, kuwa koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay dhex ku tuugsanaya, kuwa galbeedka Etoobiya ka soo qaxay dhex tuugsanaya, ee iyaga gacmaha hoos haysta, walaalayaal, jidadka fadhiya? Iyaga ilaa hadda ma jiraan qof reer Somaliland oo intuu ama Puntland u cararay ama koonfur u cararay ama Yaman u cararay ama maasha u cararay oo tuugsanaya. Kuwa shaqo u tegey kama sheekeynayno, laakiin kuwani kama liitaan ogow hadda dhex tuugsanaya. Nabadgelyo la'aan baa dhulkoodii ka soo kaxaysa. Marka nabadda ay haystaani wax lagu bedelan karaa oo qiimo la siisan karaa ma jiro. Qiimo kasta oo nabad la siisan karaa ma jiro. Waxaana leeyahay inta waxgaradka ah ee sida fiican u fikiraysa, hawsha ha ka daba tagaan, hana xakameeyaan.
xakameeya,
Dadka noocaasana ha loo aqli celiyo. Halala dagaalamo ma dhahayno, hala laayana ma dhahayno, laakiin ha loo aqli celiyo.
Aad baa mahadsan.
Xukuumaddu way dhimrisay, ilaa hadda wax ficila maysan ka samaynin. Sidaasayna ficil uga samayn. Waxaan rabnaa inay dhinaca nabadda guyi caddaa in loo geeyo, wiilasha cadhaysanna cadhada laga soo bixiyo. Hadda yarka meesha ka hadlayay xogtiisa markaan dibisa waa Sargaal ciidanka maaragtay militariga Somaliland ka tirsan.
Waa askari baa. Ma yarkan oo hadda meesha ka hadlay?
Yarka meesha ka hadlayay.
Ee jabadka.
Ee jabadka waa nin sargaala dowladda usoo shaqeeyey, qaranka usoo shaqeeyey. Ceeb mustaqbal, booq mustaqbal bay ku tahay. Intuu shalay qaranka u dhaartay, uu maaragtay kitaab u maray inuu qaranka ilaaliyo.
Kitaab u
Inuu askari kitaab u mara, ha. Sida u maraan loo dhaariyo xildhibaanada, wasiirada loo dhaariyo, askariga waa la dhaariyaa. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu dalka, danta, diinta inuu ilaalinayo, naftiisana u hurayo. Sababta isaga mas-uuliyadda saaran askariga yaa ka weyn mas-uuliyadda cid walba oo qaranka u dhaaratay saaran.
Waa mahadsan tahay, waay aad baa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, guuleysta.